Sulaadiintii baas haysta reerka. Waa nagu ceeb, waa inagu ceeb, waa nagu foolxumo, waa inagu mundaro.
Haddii wax dhaqaajiyey Cabdifatax baynu eryeynaa bedelaynaana ha ka noqdaan. Kuwii hore suldaanka maagayna ha ka noqdaan. Gobolku wala fadhiista, sukaalaya, ka tashada wixii Subeer Awal dantiisa ah ka tashada.
Halkiisa ha ku eegaado, kursigiisii ha fadhiyo, reerkooda ha u arrimiyo, ha wada arrinsadaan. Wixii aan waxaa ahayn garan maayo. Haddii siday ahaan jirtay loo wadi waayo, waannu ka shiraynaa, waa ka tashanaynaa. Waxa aan leeyahay,
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa fariin u diray salaadiinta beelaha ay ka soo jeedaan ee Subeer Awal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddoomiyihii sulaadiinta reerka Ciise Muuse, sulaadiinta caadifadu qaaday ee kacay ee iska hadlay waxay munaasibkaan ku hadlayna, waxaanu leenahay ka weyn reerku wax lagu gorgortamo ama suuqa lasoo geliyo ama miidiyaha la geliyo. Sulaadiintii baas haysta reerka. Waa nagu ceeb, waa inagu ceeb, waa nagu foolxumo, waa inagu mundaro. Waxaas bulshada baa yaabsan oo nakii baa yaabsan, wax loo dulqaadan karna ma. Waxaanu leenahay Cabdifatax waxaa weeye guddoomiyihii aanu doorannay sharciga ahaa saxdaa weeye. Cid kastoo diidana talaba sharci waafaqsan baa laga qaadaya, cid kastoo ka hor timaadana talaba sharci waafaqsan baa laga qaadayaa. Waa guddoomiyihii reerka, waa isagaa laisdaba taagayaa, isagaa hoggaankii ah. Hoggaankanu doorannay shalta doorannay, maanta ma odhan karno kumaanaan dooran. Waa nagu ceeb, waa nagu meelka dhac, munaasib nagumaaha. Waxaa weeyaan waa nin karti leh, aqoon leh, waxgarad leh. Wuxuu yidhi baylood cirshiga miig marsha yaadhi jir xool joogta inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan. Cooflow mas weynaaday iyo caga yarsiilaanyo inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan. War Cabdifataax iyo qaar kale dadka maxaan munaasib ahay inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan Cabdifataax.
Awal bari afka ku hadlaya, af cuqaasha gobolka Togdheer, awal bari afka ku hadlaya. Arrinkaan isugu nimi waxa weeye aanu ku hadlayna waxa weeye arrin aanu kana seexan weynay kana fadhiyi weynay, arrinkaas oo ah sulaadintii Subeer Awal. Sababtoo ah waxaanu ogeyn suldaankii guud oo leeriyeen meelahaasoo mar hadal la hadalhayo mar walba oo rag intay sulaadiin kale fadhiistay miidiyaha maagaya. Waxaa ka daba yimi suldaan kale dee wax dhaqaajiyey Cabdifatax baynu eryeynaa bedelaynaana ha ka noqdaan. Kuwii hore suldaanka maagayna ha ka noqdaan. Gobolku wala fadhiista, sukaalaya, ka tashada wixii Subeer Awal dantiisa ah ka tashada, dhaqankiisa ka tashada, nabadgelyadiisa ka tashada, horumarkiisa ka tashada, arrimaha.
Halkiisa ha ku eegaado, kursigiisii ha fadhiyo, reerkooda ha u arrimiyo, ha wada arrinsadaan. Wixii aan waxaa ahayn garan maayo. Haddii siday ahaan jirtay loo wadi waayo, waannu ka shiraynaa, waa ka tashanaynaa. Waxa aan leeyahay, yaan laydin maqlin, nin walowba siday ahaan jirtay ahaw. Yaal oo walaalayaal oo adeerayaal, waxaan odhan lahaa yaan loo nisbaynin salaadiinta reerka kuwaa iyo wax lamida. Nin weliba mas'uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Ninkii aan ka soo bixi karayna waa bedelaynaa.
Kan waxaa isugu kaaya keenay dhawaaq nagaga soo baxay salaadiintayadii, dhawaaqaas oo aanaan jeclaysan niman wax qoray. Halkaa waxaannu leenahay waar shaqaannu idiin diran, in beelweynta Subeer Awal ka shaqaysan baannu idiin diran oo idiin igmanna. Idiinmaanaan diran inay isu soo hor fadhiisataanoo idinku wax istidhaahdaan ummaddiina ina maqashaee wax dambe waxa dhaqdhaqaajinina, fadhi ka yeesha, arrinkaa dhammaystira, yay dhegah iyagu maqle. Haddaannu nahay beelweynta Subeer Awal, siiba Awal Bari, arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnay, ma ogolin dhegah iyagaasna mar dambe maqle. Baalasha Subeer Awal ku duulaana waa Awal Bari. Haddii wax dambe aanu maqallo, ninna xilkiisa isagaa iska ridaanu kamaanaan ridin. Arrinkaa waxaannu idin leenahay dhegah iyagaas yay maqlin, yay maqlin duboo dambe.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin Tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.